Asxaabi, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo caawa muuqaalka kan baan isaga cimaamadaneynaayo. Baryahan ciyaarihii waa naga maqan yihiinoo waan dareemayaa xulalkii waa lagu yara caajisay, kooxii baa loo xiisayaa. Yaa isbuuca dambe annagoo wada fidba ayaan kusoo laaban doonaa horyaaladii, balse waxaan idinku talagalay caawa muuqaalka kan. Yaa aniga waxa weeyaan, aniga waxaan isiri asxaabtaada waa ku madax degsadaan caawa ciyaaraha, maadaama ay xoogaa baryahan iyaahe xulalkii la jiro. Bal laacibkooda yaa Maxamed Qadar ee iska galabgalabka ah, bal umuurihii ciyaarihii lasoo dhaafay bal wax ka tataawaan islahayo. Runtii odaga toddobaadkan waa cimaamatay, halkiisa gool buu ku tuurtay. Waxaa jirta habeen dhawda xaflad lagu abaalmarinayay iyana oo saaxiibkii Izika aniga ciyaartan ciyaarnay kadib isna waa la abaalmariyey. Aniguna waxaa lagu abaalmariyey goolkii aan ciyaarta ka dhaliyey furitaanka ahaa. Baawur ma jiriyaahe, waxaa sheeka beela la yirahdaa, macnaa beele walaalkii, beele walaalkiisu darbad ku dilay maqli jirta adigu walaalkii ha beele walaalkii uu darbad ku dili jiray. Waa iska sidee kaayo, ma jirin baabuurana qaatay odag. Waxa weeyaan odaga baabuur baa looga cod maad isleedihi miya? Markii hore waxaa magaal ku jiray micnaha baabuura la dhiibi doonaa. Yaa maya maya, waxaa shuqulgaalkaas wax kama qaban karno, kabtaska naga weyn weeyaan. Marka muuqaalka kan wax badan baan uga hadli doonaa oo ku saabsan ciyaartii aan ciyaaray maalin dhaweyd. Saaxiibo khaaliya oo fariim iisoo diray oon caawa halkan ugu jawaabi doono. Weliba ciyaartan waxaan ciyaaray anigoo aad u xanuunsan. Weliba still hadda markaan soo ciyaaray kadib, Jimco ayaa magaalkii ugu dambeysay. Shalay sabti magaalka maanu aadin, xataa idaacaddeedii maan u shaqo tagin, guriga kamaanu bixin oo xanuunkii baa igu weynaaday. Xalay xitaa xaaladdu aad bay igu adkaatay oo waqtigii 11-ka habeennimo daawooyin leela doondoonay oo yaa ilintu iga daadinaysa. Ilaah waa ogaaya xanuunka i saarnaa. Alxamdulilah, mahadsan oo hergabkii, busbuskii, kambalowgii, kanowgii isu kee raacay. Marka insha Allah wiiganba waa inaan kasoo kabta baan rajeynayaa. Waxaana ciyaarta u ciyaaray saaxiibka Zikay maadaama wadankii kusoo laabtay. Waan u cimaamaday, waxaan isiri saaxiibka oo wadankii yimaaday yaa jili baan ka dhaawacanahay iyo xanuun baan qabaa hay dhihine. Waa anigoo xanuun zaa'id ahaya maalintii, dhaawaca uu iga daran yahay xanuunkii kale bar halkii aaday. Runtii saaxiibkii Sika waxaan leeyahay taankii saaxiib, nin qalbi wanaagsan baa tahay oo aan cimaamadiisa la haysan karin. Bal waa kaa abaalmarintii iyo goolkiiba ciyaartii maalintii dhoweyd ee ka dhacday garoonka jaamacadaha.
Si fiicana kubadda markaa loo baasay, waa kana Qadar. Qadar waa caga wareejiyey, baasuu dhiibey, waa la dhiibey mar kale. Shardiyo Qadar, shoot! Goolayaha ayaa dhakab yidhi. Labada gool ayaad mooddaa inay yihiin kuwa aad markaa u diyaarsan oo ka mida golayaasha kooxaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Shafiyo, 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 baas Maxamed Qadar lakab, waa ku jirtaa, gool! Shafiya siiyey Maxamed Qadar Ibraahim, baas qurux badan, si fiican uu markaa u wareejiyey, taasoo sheekada uu kaga dhigay 1-0 markii uu markaa dabamariyey golayaha kooxda markaasi baadiyo Tuubiriska. 1-0, saaxibul hadaf Maxamed Qadar Ibraahim Daahir. 1-0 kubadda markaa noqotay. Inkastoo sheekada markaa aad u adkayd, haddana ugu dambayntii gool ayay markaa heleen ciyaartoyda markaasi bahda markaa isboortiga. Ciyaartoyda bahda suxufiyiinta ayaa markaa iyagoo helay fursad iyadoo aan la ciyaarayn marka loo eego kubad markaa gara dhaaf dhaaf, haddana sheekada waa 1-0 golayaasha kooxaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay ciyaartii ugu daabashada badneed abid taariikhda oo ay kasoo qayb galaan daawadayaal aada u fara badan, islamarkaana ka dhacda garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Ciyaartan kubadda cagta ah waxay u dhexaysay kooxo ku kala ciyaarayay magaca YouTuberiska iyo sidoo kale magaca wariyaasha ciyaaraha ka faalooda. Waxay ahayd ciyaar xiise gooniha leh, islamarkaana ay laba dhinacba ay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan, iyadoo wakhtigii ciyaarta loogu talagalay kusoo dhammaatay barbardhac 1-1 ah oo ay markaasi labada dhinacba isla dhaaf waayeen. Ciyaarta kadib, maamulka A to Z Sports ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen munaasabad markaasi lagu abaalmarinayo labadii kooxood ee tartanka ciyaaray, iyadoo halkaas lagu bixiyey bilad ka turjumaysa ciyaaryahaankii dhaliyey goolkii ugu horreeyey ee kulankan, waxaana ku guuleystay ciyaaryahan Maxamed Qadar, halka sidoo kale bilad iyo koob la guddoonsiiyey kooxda YouTuberiska.
Midda kale, waxay farin iga timaaday saaxiibkay Liicato oo mid kamid a youtuberada ugu weyn ee Soomaaliya, waa nin sportiya. Runtii waxaan ku faraxsanahay asxaabta kabaha kala gishta kamaldaar yani mataqaanaa howlaha kale iyo reactionada iyo waxa kaa bixiya.
Qadar, halka sidoo kale bilad iyo koob la guddoonsiiyey Qadar, halka sidoo kale bilad iyo koob la guddoonsiiyey kooxda
YouTube-kan comedy iyo wax entertainment dad badan ku madadaaliya. Runtii horta waxaan aad ugu faraxsan yihiin dad kale, dad sportin aad ugu faraxsanahay, sida Zika oo kale, nin sporti weeyaan, ciyaaruhu daawada, ciyaara, sidoo ninka kale Liicato kale, nin ciyaartoy soo ahaan jiray, waliba ciyaaraha isna la socda. Runtii aad ugu faraxsanahay asxaabta.
Inay kuwa anaga kamaldaariyayna iyaga inuun isqaadan karno aadaan ugu faraxsanahay oo dad sport inaan nahay. Runtii waxaa la yidhi odagayaa mataqaanaa yaa marada kaaridii bal soo fiiri baa la yidhi, oo saaxiibka wuxuu leeyahay goolkaaga offside buu ahaa, waanan caraysanaha uu leeyahay goolka Malaysiyaan baan u tagay uu yidhi mataqaanaa goolkaas aan iri goolkan miyaanu offside rasmi aanu. War walaalkeygiyo waxa weeyaan annaga waa yeelanahay, meesha maxaan qaban karnaa? War ninka usha waxaan rizikayo meesha wax kama qaban karno. Labadiina maradaa nooga dhacaysa, iyadoo garoon weyn uu yahay oo birtii naga cararayso. Haddaan offside maanta ku darno, fiiqna lagu sii offside le ku dhacno maanta o dhan wax ma dhanlayn insaan u cimaamadano ciyaarta. Offside aan ka dhaafno aan offside dhan aan ka dhaafno. Marka offside maynu jirin. Ayay ciyaarta offside jiri lahaa, ciyaar dadka nagala soo qayb galay waba iska bixi lahaayeenba, sidii maantana fiiq iyo fiiq loo dhigi lahaa. Waxaa laga yaabaa in dad badan offside intay isdhahayaan na lagu dayn lahaa goolka. Waxaanu saaxiibkay igu yidhi, yaa Maxamed Qadaro, waan kuu soo socdaa. Waryahay kan zikega baryahan cabsi waqti igu dilay. Yaa waryaha hortaa nastaliyow, cabsiha igu dilin iyo cunow la-aan jirkayga intuu isdeedeeyey baa jirida adduunka igu soo furantay intaan shuqulaynayo shuqulgaalaynayo. Yaa yani shuqulgaalka waxaan kala jeedaa yani laba qaanda wax ku cun iyo wax yaroo qudaar isku taataabintaan lahaa baa jirkaygii xanuunka u nuglayo. Waa kaa laysuka aruurayo mar hergabka malaariyolow kambalow iyo kanowba igu dhacay isbuucan oo ila iminkaan la jifa. Muuqaalkan aan rabay inaan caadi usoo galo, laakiin aan u geli karin oo sababa xanuun darteed ay haya oo aan ugu dhigay codka kan. Marka walaalka iyo cimaamad yaqay gufurtaysan kugu kicin walaalka weeyaan, ninka kale ha kurkurine. Kulankaanana insha Allah mar baanu ka dhigan doonaa, diyaar waa isqabanaynaa. Balse waxaan ku leeyahay odagu ku ororod mahane, yaa iska jir odagu laba ciyaarood fanaaniintan uu la ciyaaray iyo maxaa la yihahdaa King CK uu la ciyaaray, labada kulan odagu shan gool buu haystaa, kii Qadarkeeyo afar goolah, kii shalay oo hal gool ahaa. Marka iska jir, yaanu lagu dhihin adiguna, yaan ilmaha reer dadka isboortiga yaanan ku dhihin adiga Maxamed Qadar dalbadaye u dulqaado. Lii saaxiibkayga cumadaad uma haysto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa anigoo Liibaan Aadan Cali ah, Kabtan Liicato. Iska dhehba Kabtan Liicato, maanta kale Kabtan Liicato waan ahay. Horta waxaan rabaa oo ujeedin indhahayga waxaa ka muuqato hurdo hurdo iyo dhafar aad u fara badan. Sababtaas waxaa keenaysa waxa ay tahay ciilka iga qabtay my brother Maxamed Qadar oo aad taqaanin oo ah weriye caana oo ku nool Muqdisho. Qadiyada ay soo qaaday ma taqaanin. Dee aniga tiimkan waa ka tirsanahay, youtuberley waa ka tirsanahay, dadka ugu cadcad ayaana ka mid ahay. Anigana guulaan wataa, waad ogtihiin waagii Nairobi anagoo dal shisheeye joogna ayaa waxaa dhaan waxaa isku baxay reer TikTok iyo reer YouTube ley. Waadna ogeedin taariikhda aan ka dhigay iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo dadweynihii aad ku faraha badnaa ee kasoo qayb galay, weliba anagoo dal shisheeye joogna. Bal adigoo haddeertaan hooygii dhan ee aan ku dhalan oo xudunteena ku duugnayd aad tagtay intaasoo qalqalay. Horta maasha Allah, CK waxaa leeyahay my brother hambalyo. Waxaa tagtay gurigii hooyo dhanaaba tagtay. Maasha Allah, si aad u qurux badan waa lagu soo dhaweeyey, kulankana si qurux badan u dhacay. Waxaa halkan isoo fadhiisay oo aan aad uga caraysanahay Maxamed Qadar goolku dhaliyey. Dee Maxamed Qadar goolku dhaliyey offside ahayd, waxaana ka soo shaqeeyey ninkan mucjisada ah ee gaabinta badan ee lagu magacaabo Shaafino. Shaafino gees inuu ka soo galay, qofkii oo bidix ku maqan oo kubadda u dhiibay, taasna gool ma aha. Maxamed Qadar kubaddii loo baasay offside ahayd. Heer waxaa gaaray xitaa macallimiin Maleeshiyaana iyo albitro oo Maleeshiyaana ah waco aan video ugu diro.
Shafiyo, Shafiya, baas Maxamed Qadar ilaa waa ku jirtaa, gool! Shafiya siiyey Maxamed Qadar Ibraahim, baas qurux badan.
Videoga muxuu yahay? Waa waray Leo, waxaa la kubad ma daawati miyaa la yidhaha? Kubaddan waa offside weyn aan lama fahanti. Taageerayaasha kasoo qayb gala oo ahaayeen maa cadadna maa xisaabana. Maasha Allah, wallahi khiiradaas ay qaaday waxaa waa anoo xaadii istaagta arkay. Insha Allah Muqdisho waa imaan doonaa. Maxamed Qadarow, boorta kubadda sharciga leedahay. Taageerayaasha kasoo qayb galayna de waxay ka badnaayeen xitaa kuwa qaranka Soomaaliya waa dheelayaan haddii la dhahaa, xitaa u baxayo waddan kale, xitaa kuwa imaan lahaa way ka badnaayeen. Laakiin muhiimaddeena waxay ahayd meeshaas haddaan nahay team youtuberey inaa guul ka qaadno, waayo guush waaba nagula yaqaanaa. CK Malaysia imaaday, guulu kala tegay, waa anigaan garab ku siiyey. Billah caleyk, jafta ninka jeestada malaaygu dhalinaya, dee ninka dhiibayana u ahaa. Sidoo kale Nairobi inkasta oo naga maqnaa, guusha annagaa u waday, wuu nagu soo taageeray. Waxaa ka mid ah raggii lugtooda ku keenay Guusha youtuberey ee uu kabtan Jamaal Jaceelo uu kabtan ka ahaa. Insha Allahu tacaala way dhici doontaa mar un inaan Aadan Cadde ka soo degi doono. Maxamed Qadarow, haddaan ku leeyahay, xifaaltankan u dhaxeeya wariyaasha iyo youtuberey waa mid sii socon doona, mid inta ku eg ma aha. Sidoo kale kulankan waan kuu qirsannaha, 1-1 wuu ku dhammaaday. Anaaba kula hebo oyo warsanay, 1-1 wuu ku dhammaadayba, ma fahanta? Inkastoo ee far ku duugan tahay goolka aad dhaliso inuu ahaa offside weyn, laakiin ma ogi shuruucda idiin taallay ee ciyaarta ah in ka baxsaneed in la dhaho camal offside ma jiro. Laga yaabo inaad dhahdeen maadaama rag odayaalo macquul ah aadtiina, kubaddana too much lagu ahayn meeshaas, in garoonkan uu ahaa garoon aad u faca weyn, taageerayaal fara badanna kasoo qayb galeen, si ciyaarta xamaasad u yeelatana loo dhaho wax offside ma jiro, kubad furana la dhigay. Haddii kubadda idiin furneed waa caadi, laakiin adduun weynaha ma oga kubadda aad dhalis offside inay tahay ee kuu furneed. Micnaha ha la shaaciyo, soo hadla oo waxaad dhahdin shuruucda kubadda waxay ka mid ahayd, maadaama idinka aana sheegin offside-ka in la fasaxay. Markaas goolkaa waa kuu qirsannaha, laakiin meesha safara igu duuga heer waxaa gaaray xitaa aniga macallimiin Maleeshiyaana iyo arbitre Maleeshiyaana aa waco oo aan dhaho bal goolkan ila.
Ugu dambayntii saaxiibkay Zikayna fariin baa igaga timid, waana fariin hanjabaada uu leeyahay odagu Maxamed Qadarow. Yaa maalin dhaweyd injury baa igalay uu leeyahay, waa inuu mar kale waa maya. Saaxiibkay, horta cimaamadaadu garab kuma haysto, nin laacib baa tahay, waxba lagaa qaban karayo. Runtii bandhigaagu aad buu u khatar badnaa, keliya goolku baa kaa maqnaa bis. Haddaanu ciyaartu joogsan lahayn xataa waad dhalin lahayd. Laakiin waan ku barya, hagari nixin intaan kadib hagari nixin yaaqay ciyaartan yaa hal mar Ilahay naga soo dhameeyey oo sidaaba Ilahay xaalkeeda ka dhigaye. Horta baryahan usoo nasano, baryaha maqaarka aan usoo nasano, yaa soo wax kalay kamaldaarigaagii kabtaadii kala gasho ayaantan. Aniga kamaldaarigaan sii burinaa, banoonigaan igu og tahay, aduna howlahaadii kale iska sii cab. Mar kale ayaan isqaban doonaa insha Allah. Waanan kaa guddoomay hambalyadaada saaxib. Nin la heli kara ma tihid, nin cimaamadiisa la haysan kara ma tihid. Wanaag ayaan kaaga rajeynayaa safarkaaga inta ka dhiman. Bal maxaa kamaldaari noo geena? Waa kaas anigii ka cabaadaya dhaawac, adigna dhaawac ka cabaadaya. Waa yaa yaanu dhallinyaraduna dhihin innagaa mataqaanaa waa yeelo daba orordaye oo inaan isku dayn, inaanu daawan isku daynaye, aan u dulqaadana kuwaasoo ka hadlaya maalin kasta dhaawac baa haya, kan baa haya. War annaga Ronaldo, Messi ma nihi, niman fadhigooda badan yahay baana, waana sababta aan u dhaawacmayno. Balse kulankeena xiga insha Allah uu ZK ku iclaamiyey waa kasoo tashan doonaa asxaabay, mar baynu soo fiiri doonaa, ama ha noqdo kulan luuqluuqba ha noqdo, labadiina gooni isku qabsano, bilaa taageeraan ka dhigna ciyaarta tahayo. Yaa videoga marka la duubo kadibna yaa magaalka lagu shaaciyo oo luuqa marada iskaga soo ridna, kadibna markaa asxaabtu kar kala socdaan. Sigay saaxib, cumadaadu ma haysto. Kulankeenana waa inoo mar kale insha Allah. Adina kaadiyo naxdina ha isku dilin, anna kaadiyo ha igu dilin, naxdina ha igu dilin. Yaa oo waxa weeyaan jibaalkan mar kale kusoo laaban doonaa insha Allah. Waa jiifo weyni, wax waa cuni weyni, waa seexo weynay. Kowdheh, kabtaa mar kale gashan doonaa saaxib, mahadsanid.
Dhacday ciyaartaas run ahaantii waxaa soo qaban qaabiyey aniga iyo Maxamed Qadar. Muddo sanad ah ayaan aniga Maxamed Qadar fariimo isku soo direynay, ayadoo aan ka telinaynay taageerayaasha isaga ku xiran iyo kuwa aniga igu xiran in cayaar aan sameyno. Cayaartaas waxaan u sameynayna waxay ahayd rabitaanka dhalinyarada. Waxaa tixgeliyey walaalkay Maxamed Qadar iyo aniga oo isku tagnay, go'aanna ku gaarnay in rabitaanka dhalinyarada aan sameyno, oo markaa Muqdisho lugta soo dhigo showga aan qabsanayo kadib in kulankan isdhexgalka dhalinyaro, isdhexgalka bulsho aan qabanqaabino. Run ahaantii halkan waxaa hambalyo ugu dirayaa Maxamed Qadar oo isaga gool la hormaray shalay, inkastoo aniga garoonka maaragtay aan ku dhaawacmay oo lugta wax iga gaartay. Marka dambena aan soo noqday. Maxaan ku soo noqday mataqaanaa? Isla dhalinyarada idinkaga sheekeynayo oo wiilkan la eg anigoo lugtii xanuunaysa fadhiya, geeskayga intay kasoo buuxsameen. Kaamirooyinka waa ka helaysaan ayadoo clip ahaana. Waxaa dhaheen, "Niyow, anaga kaa yeeli mayne, adaa kuu imaana. Anaga Ronaldinho nooma tiid, wax kale nooma tiid, garoonka inaad noogu jirtidaa rabnaa, noo boodbood xitaa lugta noogu dhintay." Horta rabitaanka dhalinyarada meeshaasuu marayay oo aniga garoonka dib aa ugu soo noqday. Maxamed Qadarna waxaa leeyahay, lugta ha iisoo bogsato, lugta ha iisoo bogsato brother. Shalay goolaa ku tuuratay, saaxiibkay Cadnaan aa ku dhahay cimaamada ma dhaceyso, garabkuu saartay. Waxaa isbalansanaynaa, hambalyaana ku leeyahay goolkaa dhalisay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya halkan asxaabtayda reer Kamaldaari oo runtii garoonka jaamacadaha soo buuxdhaafiyey, si lamida sidii hadda ka horna aad igu soo buuxdhaafiseen markaan jaamacadaha ku ciyaaraya ciyaartii weyneed oo iyadana maalintaas xaalkeeda saan oo kale u mujtamac badnayd. Runtii asxaabtayda, cimaamadiinu ma haysto, garabkiinu kuma haysan karayo. Waan ogahay maalinta odagaa ciyaara la yidhahda dhexda iisoo xirataan. Runtii meel kasta Muqdisho ka joogtaan, asxaabta yacni ciyaarta ka soo qayb gashay iyo kuwii u saamixi weysay iyo kuwa dibadda ku maqan ee aan awoodin, runtii waxaan aad ugu yani idinkugu mahad celinayaa sidaad mar kasta igu cimaamadaan. Kolkii horena waan arkay hadda ka horan jaamacadaha kusoo ciyaaray, markana waan arkay. Runtii asxaabtayda, cimaamadiinu garab kuma haysan karo. Idinka waa idinku dilaya wax kalaatiino. Waan mahadsantihiin asxaabtay. Waa kan muuqaalka hadda ka hor anagoo oo jaamacadaha ku ciyaaraya. Mar kale asxaabtu sidan oo kale ay ugu soo cimaamadeen, xitaa fanaanadeedii garan waayey qofka aan siiyo.
Wah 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 wariyaa wah wah.